Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkani waa Kaaramarda TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 21-ka bisha Nofembar sannadka 2025-ka, waana habeenna ay Sabti soo gelayso. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Eritreya ayaa shaacisay dukumentii ay ku sheegtay in uu yahay heshiiskii dhexmaray Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed sannadkii 2018-kii, kaas oo ka koobnaa shan qodob oo dhammaantood u muuqda in ay u xaglinayaan dhinaca Eritreya. Warbixin ayaannu idinka haynaa dukumentiga ay Eritreya baahisay. Mucaaradka waddanka Jabuuti oo ka cadhooday warbixin uu wargeyska Jeune Afrique ka diyaariyey murashaxnimada Ismaaciil Cumar Geelle ee uu mar kale ugu tartamayo doorashada, iyo weedho uu wargeysku isticmaalay oo ay mucaaradku u arkeen in ay gaf ku yihiin shacabka Jabuuti. Maxkamadda Caruusha oo dib u soo celisay sagaalkii xildhibaan ee Soomaaliya ku mateli lahaa baarlamanka Bulshada Bariga Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaramarda TV. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Dowladda Eritreya ayaa shaacisay dukumenti lagu sheegay in uu yahay heshiiskii ay sannadkii 2018-kii wada galeen Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, kaas oo lagu soo afjaray colaadii guunka ahayd ee u dhexaysay labada dal, dibna loogu soo celiyey xidhiidhkii muddada badan go'naa ee Asmara iyo Addis Ababa. Heshiiskan oo ka koobnaa shan qodob ayaa sabab u noqday in ururadii hubaysnaa ee ka soo horjeeday dowladda Itoobiya ee ay xaruntoodu ahayd Asmara, sida ONLF, ONAG, Ginbot 7 iyo kuwo kale, ay ku qasbanaadaan in ay la heshiiyaan dowladda Itoobiya oo ay dalka dib ugu soo laabtaan, kadib saaxiibtinimo iyo isku soo dhowaansho lama filaan ahayd oo ay muujiyeen Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Wasaaradda warfaafinta Eritreya ayaa xalay shaacisay dukumentii ay ku sheegtay in uu yahay heshiiskii ay labada hogaamiye wada gaadheen bishii Julaay 2018-kii, kaas oo loogu magac daray heshiiska nabadda ee shanta qodob, Five Point Peace Agreement. Sida ka muuqata dukumentiga ay baahisay Eritreya, qodobada ay ku heshiiyeen Itoobiya iyo Eritreya ayaa waxaa ka mid ahaa in uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey labada dal, labada waddanna aanay mar dambe iskaga hor iman doonin colaad iyo dagaal, iyo in dal kastaaba uu xushmayn doono madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka kale. Soo bandhigista dukumentigan ayay diblomaasiyiinta gobolku ku tilmaameen in Eritreya ay kaga jawaabaysay hadal uu dhowaan Abiy Axmed ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa, kaas oo ahaa in markii uu Asmara safarka ku tegey uu madaxweynaha Eritreya kala hadlay arrimaha dekedda Casab, isaga oo ku dooday in uu Afawarkii u caddeeyey in dalkiisu aanu ku sii jiri karin bad iyo deked la'aanta uu hadda yahay. Abiy Axmed waxaa hadalkan uu u jeediyey baarlamaanka dalkiisa uu sidoo kale ku qoray buugaagtiisa Madhemer, balse Eritreya ayaa u muuqata in ay hadalkaasi kaga jawaabayso dukumentiga ay hadda baahisay. Qodobka dhigaya in Itoobiya ay si buuxda u ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed ee Eritreya ayaa waxa ku lamaanaa in Itoobiya ay aqbashay go'aamada guddi caalami ahayd oo kala xadaysay labada dal, kuwaas oo magaalada uu muranka ugu badan ka taagnaa ee Baadhme raaciyey dhinaca Eritreya. Heshiis kale oo isla sannadkaasi ay labada hogaamiye ku gaadheen waddanka Sacuudiga ayaa isagana lagu caddeeyey qodob dhigaya in Itoobiya ay si cad u oggolaatay heshiiskii Aljeris. Hase yeeshee, xukuumadda Addis Ababa ayaa dhowaan bilowday olole ay mar kale muran ku gelinayso madax bannaanida dalka ay deriska yihiin ee Eritreya, iyadoo Asmarana ay doodda Itoobiya kaga jawaabtay in xorriyaddeeda ay ku heshay halgan uu dhiig badan ku daatay oo ay muddo 30 sannadood ah kula jirtay maamuladii kala dambeeyey ee Itoobiya, kaas oo ugu dambayntii midho dhal noqday sannadkii 1991-kii. TPLF ayaa markii ay Abiy Axmed iyo Isayaas Afwarkii wada gaadheen heshiisyadan waxa ay walaac ka muujisay sida ay xukuumadda Addis Ababa u qaadanayso go'aamo masiiri ah oo aan aad looga fiirsanin, maadaama ay xukuumaddii EPRDF ee uu hogaaminayey Meles Zenawi ay diiday go'aamada guddidii xadaynta, gaar ahaan In magaalada Baadhme la raaciyo dhinaca Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale mindiyaha isku soofaysanaya, waxaana warbixin ay maanta baahisay BBC da laanteeda afka Amxaarigu ay ku sheegtay in labada dal ay u socdaan dagaal oo ay mar kale foodda istari doonaan haddii aan la helin dadaallo caalami ah oo lagu qaboojinayo xiisadda hadda taagan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Jabuuti ayaa dalbaday in baadhitaan rasmi ah lagu sameeyo lacagta ay dowladdu siiso warbaahinta ajaanibka ah ee ay u isticmaasho dacaayadaha iyo ololayaasheeda siyaasadeed, gaar ahaan wargeyska Jeune Afrique oo maalin ka hor baahiyey warbixin ay mucaaradku ku tilmaameen in ay sharaf dhac iyo gef ku ahayd shacabka Jabuuti. Warbixintaas oo lagu xusay in aanu wakhtigan jirin qof reer Jabuuti ah oo u diyaarsan inuu beddeli karo madaxweynaha xilka haya Ismaaciil Cumar Geelle, oo markiisii lixaad ku dhawaaqay inuu u tartami doono doorashada dalkaas ka qabsoomi doonta bisha Abriil ee sannadka fooda inagu soo haya. Wargeyska Jeune Afrique ayaa warbixin uu maalin ka hor daabacay waxa uu kaga sheekeeyey murashaxnimada madaxweyne Geelle oo sannadkii 1999-kii xukunka Jabuuti kala wareegay madaxweynihii koowaad ee uu dalkaasi yeesho, Xasan Guuleed Abtidoon, taas oo madaxweyne Geelle ka dhigaysa mid ka mid ah madaxweynayaasha ugu muddada dheer qaaradda Afrika. Jeune Afrique oo ah wargeys Faransiiska laga leeyahay oo lagu daabaco luuqadda Faransiiska, ahna wargeyska waraysiyada ugu badan uu siiyo madaxweyne Geelle, ayaa warbixinta uu daabacay ku xusay in madaxweyne Ismaaciil uu yahay hogaamiye muddo dheer talada dalka hayay oo leh hibooyin siyaasadeed oo sabab u noqday in Jabuuti ay ka faa'iidaysato goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, iyadoo gunaanadka warbixintana uu ku yidhi wargeysku: xilligan oo ay soo baxayso su'aal ku saabsan cidda xilka uga dambayn doonta madaxweyne Geelle, waxay u muuqataa in aanu jirin cid u diyaarsan in ay beddeli karto amaba ka hadasho arrintaasi. Shacabka Jabuutina waxa ay ka baqayaan sida uu dalku noqon doono Ismaaciil kadib iyo haddii uu dhici karo firaaq siyaasadeed. La taliyihii hore ee gaarka ahaa ee madaxweynaha Jabuuti, dhowaanna u xuubsiibtay mucaarad, waa Alexis Maxamed ayaa si adag uga jawaabay warbixinta uu qoray wargeyska Jeune Afrique, waxaana uu ka dalbaday hanti dhowrka Jabuuti in baadhitaanno rasmi ah lagu sameeyo lacagaha ay madaxtooyada dalku siiso wargeyskan iyo xafladaha lagu qabto, sida uu hadalka u dhigay, hoteelka Ayle Hotel, isaga oo sheegay in dowladdu ay u isticmaasho wargeyskan iyo hoteelkaba waxyaabo oo aanay dani ugu jirin shacabka Jabuuti. Alexis Maxamed waxa uu u soo jeediyey wargeyska Jeune Afrique in uu raaligelin ka bixiyo warbixintiisa ugu dambaysay oo uu ku tilmaamay mid gef iyo meel ka dhac ku ah shacabka Jabuuti, isaga oo xusay in shacabka reer Jabuuti aanay ka baqaynin waxa dhici doona Ismaaciil kadib, balse ay ka baqayaan, sida uu hadalka u dhigay, in dalku uu noqdo boqortooyo ay qoys leeyihiin. Dhammaadka bishii hore waxaa isbeddel lagu sameeyey dastuurka Jabuuti, iyada oo laga saaray qodob dhigayey in qof ay da'diisu ka weyn tahay 75 jir aanu u istaagi karin doorashada madaxtooyada, balse madaxweyne Ismaaciil oo ay hadda da'diisu tahay 77 jir oo qodobkaasi uu caqabad ku ahaa ayaa daraaddii loo beddelay dastuurka si uu mar kale ugu soo istaago doorashada. Toddobaad kadibna xisbiga RPP ee ka taliya Jabuuti ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay u xusheen in uu mar kale u tartamo doorashada la filayo in ay dalka ka qabsoonto bisha Abriil sannadka 2026-ka, taas oo ka dhigan in madaxweyne Geelle uu ku sii fadhiyi doono kursiga uu 26-ka sannadood ka telinayey ee madaxtooyada Jabuuti. Maxkamadda Bulshada Bariga Afrika ee magaalada Caruusha ee waddanka Tanzaniya ayaa dib u soo celisay sagaalkii xubnood ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mateli lahaa baarlamanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Maxkamadda ayaa go'aankan ku dhawaaqday markii ay dhegaysatay dacwad ay soo gudbiyeen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka hor yimid qaabkii markii hore ay dowladda federaalku u xushay xubnahan, oo ay ku tilmaameen in lagu soo xulay si sharciga baalmarsan. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka maxkamadda u gudbiyey dacwadda ayaa la sheegay in qaarkood laga hor istaagay tartankii loo galay doorashadii Baarlamaanka Soomaaliya ay ku soo xuleen sagaalkan xubnood, iyaga oo ku dooday in doorashadaasi ay ahayd mid baalmarsan shuruucda aas-aasiga u ah urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkeennii habeennimo ee Kaaramarre TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxa aannu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.